Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Waa anigoo ah Axmed Nuur Maxamed Cabdille, kana soo hadlaya New Zealand. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waa salaamaya, gaar ahaan reer Khaatumo. Waxaan caddaynayaa, reer Khaatumo oo dhan u sheegayaa, inaan horta anigu aan ka mid ahay ragga badbaado la baxay ee Khaatumo, oo ay ka mid yihiin Cagalule iyo Doolaal iyo Ina Falaalug. Aad iyo aad baan u taageersanahay wixii Dhulbahante sharafkooda iyo karaamadooda lagu ilaalinayo, ayagoon maamullada midna hoosta ka gelin. Gabaygii labaad ee aan u soo diyaariyey Cali Khaliif Gallayr, oo aan doonayo, anigu ma caytamaayo, laakiin inuu waddada saxa ah ku soo dhaco aan ku boorinayo kuna adkaynayo. Mana wanaagsana wax cay ah in laysu mariyo dadka, waa la toosiyaa, waa la saxaa. Marka inuu caqligiisa la kaashado ayaan aad iyo aad baan u jeclahay. Gabaygaygana magaciisa waxaa la yidhaahdaa Fure Hooya. Hoyaalayey, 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 hooye, hoyaalayey, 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 hooye, hoyaalayey, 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 hooy. Niman yahow, faduul gabay beryahan la iigu soo foogye, fuustiyo qabaal baan ku shubi. Faaqid baan galay dhee, fayoobida wixii iga dilaa soo fatahayaa dhee, farsamaa qallooc lagu baxshaa. Waan furfurayaa dhee, fekerkiyo naxwaha aan ku wado. Fiirsha dulucdayda, fura hooya oo talada maal, faasidiyay noqon dhee. Falkii aad ku timid iyo xilkii Caliyow food saartay, fiirisayo xaq buu kugu ahaa. Fasalka taariikhda farxad bay garaadadu dhaheen. Foofi danaheenna fagaar iyo caddaan baad ku timid. Fiidna ma ahayn dhee, faqa iyo maxaa qaris ku baday aad ku falqowday, faqa iyo maxaa qaris ku baday aad fadqalalowdo. Fura hooya oo talada maal, faasid yay noqon dhee. Fure hooya oo talada maal, faasid yay noqon dhee. Caliyow, faseex baad u tidhi, fayday hadalkaagii ka fogaada aad nagu lahayd. Fadalladan qaadii fajaciyo la yaabbay ahayd aan la filanayne, faasdaab lahayn kuuma jaro. Fiidda geedaha dhee, falloocnima ka dheerow tashigu waa fil kororkaa dhee, falloocnima ka dheerow tashigu waa fir kororkaa dhee. Fura hooya oo talada maal, faasid yay noqon dhee. Fura hooya oo talada maal, faasid yay noqon dhee. Afartaas falxado gabay tusma ah, fiidda kore geyso, falanqayso, waan kula jeclahay inaad ku faa'iido. Afar kalena faanfaan u daah. Foos markaad noqoto falanqee wuxuu nacab ku rabo ood ka filanayso, ka fogow dhibtuu kugu markaday. Ficiladuu geystay fekerkaagay yay gelin marnaba. Laaskay faaruqinee faruurtaad ka xidhan tahay xornimo. Fiiq ma odhanaysid faltan keliya mooyee wax kale laguma faa'iido. Fura hooya oo talada maal, faasid yay noqon dhee.
Firxadkeenni Caynabow, wanaag aad ka filanaysay, faduuliyo diiwaangelin indhala foolatoo timid dhee, sow faranfarkoodii bulshadii sooma filiqaysan? Faa'iido male duul cahdiga laga fogaynayo, firimbiga afuuf baan ku idhi. Faydo maraadaadaada furo hooya oo talada maal, faasid yay noqon dhee. Fariid garasho dheer baan rabnaa lagu farxayaayee, filan waad ku tahay beeshayada. Foodda kor u taagoo fidi talada weligaa calow, foorar ka ilaali, ka fogow. Anaa idhi mid kale ha igu faarfaarin, faruurihii Cabbaas ballicad raac, feera ka xiraagay. Fura hooya oo talada maal, faasidyay noqon dhee. Mudday farandullaysaya murtidan hay fadhida daaya, foor iyo diyaasbara gudaba. Fiirsha taladayda, wax ku filan garaadada u keen, way fakarayaane. Fagaagaba Caliyow awood faraha kuu saaree, faagfaaga Caliyow awood faraha kuu saaree, fasalkaaga qiimee dadnimo faalla wacan reebo. Fura hooya oo talada maal, faasid yay noqon dhee. Fura hooya oo talada maal, faasiq yay noqon dhee. Intaasaa gabaygii ku dhammaaday. Caliyow, Allaha wax kugu tuso. Meelaha aan ka hadlayo oo dhan, Dhulbahante, Dhulbahante magac xumaha u keenin, Dhulbahante magac xumaha u keenin, Dhulbahante magac xumaha u keenin. Nin danaysta ah ha noqon, nin danaysta ah ha noqon. Wallaahi iyo bilaahi, waxaad dan ku gaaraysana ma leh. Maalinta aad Dhulbahante ka leexato ayaa ceeb ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay ceeb kugu fiirinaysaa. Mar dambana xukun weyn ee dowladeed cag ma saaraysid. Waxa weeye Dhulbahantaad sharaf ku leedahay. Dhulbahante danaha uu rabo raac, dadkana la tasho. Caliyo, waxba kaama qarinayee, weligaa iyo Allaha garaadada oo dhan iyo isimada oo dhan iyo dadka oo dhan xiriiri. Aaway siyaasadaadii? Aaway caqligaagii? Aaway fikradaadii? Aaway waaye aragnimadaadii? Waa inaad dadka la tashataa, kelitasha ha noqonin. Halkan hadalka aan kuugu iri gabayga ayaa wax walbaba aad ka helaysaa. Ilaahay ha kaa dhaadhiciyo, hana ku fahansiiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.